أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الاستقراض هذا midkaani baabu bayaani xukmi listiqraadi, deyntii qaadashadeeda, deynka qaadashadiisa xukumkiisii, lacadayntiisii baabkiisii weeye. Istiqraad waa deyn dalab. Qof hanti haysta ayaa qof inta u yimaado deyn ka qaadanaya. Marka xukumka istiqraadku aljawaas weeye, waa bannaan yahay, sidaan xadiidka ku arki doonnaba. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: xadaanaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Cabduraxmaan can Sufyaan can Ismaaciil bni Ibraahim bni Cabdillaahi bni Abi Rabiica can abiihi, aabihi Ibraahim bni Cabdillaah, can jaddihi, awowgii Cabdillaahi bni Abi Rabiica, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: istaqrada waxaa ka dayntay mini aniga xaggayga annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalama 40,000, 40,000 oo kun ayuu iga dayntay. Waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dayn qaadashadu marka waa bannaantahay in deyn la qaato. Fa jaa'ahu waxaa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalama maalun, maal baa u yimid. Fadafacahu, markaasuu maalkii u dhiibay buu yidhi, ilaya aniga intii ka ah, oo deyntii sidaasaa nabigu u bixiyey sala allahu calayhi wasalama. Wa qaala wuxuuna yidhi markuu deynkii bixiyey: baaraka allaahu, Allah kuu barakeeyo, laka adiga, fii ahlika ahelkaaga, iyo wa maalika maalkaaga. Innamaa jazaa'u salafi, amaahada abaalkeedu, alxamdu, ammaan weeye, qofkii la ammaano wax ku amaahiyey, wal adaa'u, iyo deynkii inaad gudatid oo aad iska bixisid, labadaas inaad isku dartid ayaa abaalka amaahadu yahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo la yidhaahdo baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, sida nabigu yidhiba sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele qofkaani ixsaan uu sameeyo, deynku ixsaankuu ka mid yahay. Marka qofkii ixsaan kuu sameeyana mukaafa'a la rabaa inaad u beegtoontid oo asagana maaragta aad u ducaysid. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: altaqliidu, adkayntii weeye. Hada ataqliid baabu bayaani taqliidilwaciidi, waciidka goodiga la adkayntiisa caddayntiisa baabkeedii weeye. Waciidkaasoo fi dayni, daynka dhexdiisa ahaaday. Qofkan daynka gudin waciid shadiid aha ku soo aroorayo, hadduu ahlu janno yahay xataa wixii khayr ahaayoo loo diyaariyey oo jannada geliddeeda uu ku heli lahay ayaa laga xabisayaa. Waa adkayn la adkeeyey xukumka daynka. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin can Ismaaciil qaala xadathana Alcalaa can Abi Kathiir mowla Muxamed ah, Muxamed kii uu xoreeyey, ibni Jaxshin, can Muxamed ibni Jaxshin oo sayidkiisa xaggiisa uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Jaxsh: kunnaa waxaan ahayn juluusan kuwo fadhiya cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalama. Fa rafaca, markaasuu kor u qaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ra'sahu, madaxiisu wuxuu kor ugu qaaday, ila samaa'i, samada intii ka ah. Uma markaas ka gadaalna wadaca, wuxuu ku dejiyey, raaxatahu, calaa cashiisa, calaa jabhatihi, wejigiisa korkiisa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: subxaana allah, ilaahay la nasihidiisa ayaa nasahayaahe, maadaa maxay baa nusila la soo dejiyey min atashdiidi xaalu ahaaday adkaynta xaggeeda. Fasakatnaa, waan aamusnay buu yidhi Moxamed ibnu Jaxshi, wa fasicnaa, waan argagaxnay. Falamaa kaana, waqtigu markuu ahaaday, min alqadi, berri, yaan sa'altuhu, nabiga weydiiyey. Waxaana idhi buu yidhi: yaa rasuulallaah, ilaahay rasuulkiisow, maa maxaybow haadaa kan yahay atashdiidu ee adkayntaa alladii tashdiidkii nusila la soo dejiyey? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku ahaatay yaa dhaartaydu tahaye, low anna rajulan nin qutila haddii la dili lahay fii sabiiliillaah.
Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu dili lahay, liiclaa'i kelimatillah, isagoo u dagaalamaya. Uma markaas ka gadaalna uxyiya, lasoo nooleeyo. Uma qutila, haddana jihaad lagu dilo. Uma uxyiya, haddana mar saddexaad lasoo nooleeyo. Uma qutila, haddana la dilo. Walxaal calayhi dushiisana daynun daynow yahay, maa dakhala ninkaasi ma galeen aljannata jannada, xataa intii yuqdaa laga gudayo canhu shahiidka xaggiisa daynuhu dayntiisii. Qofkii camalka wanaagsan iyo khaatimatal khayrka ku dhintay yaa waxaa la leeyahay jannada geli maayo ilaa daynka laga bixiyo. Altaqliidu fi ddayn weeye, waciid shadiida weeye. Xadiidku macnaha uu tilmaamayo dadka wuxuu ku boorinayaa daynta in la yska bixiyo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaana Cabdurazaaq qaala xadaana Thawriyu can abiihi can Ishacbi can Samcaan can Samura qaala, wuxuu yidhi Samura: kunnaa waxaan ahayn maca anabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii janaasatin, janaasa dhexdeed. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ahaahunaa, halkan ma yahay axadun axad, xaala kownihi axadku min bani fulaan, reer bani fulaan uu ka mid yahay? Faqaama alaaan, saddex jeeruu nabigu ku celiyey: ahaahunaa min bani fulaanin axadun, ahaahunaa min bani fulaanin axadun, saddex jeeruu ku celishay. Faqaama rajulu, nin baa istaagay markii saddexaad. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii istaagay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa maxay baa manacaka kaa manciyey filmaratayni, labadii jeer aluulayeyni ee hore, an laa takuuna, an takuuna inaad ahaatid, maxaa kaa manciyey? Ajabtanii, mid ii ajiiba oo maaragtay ii jawaab celiya, mid ii jawaaba inaad noqotay labadii maro hore maxaa kaa manciyey? Ama innii anugu lam unawih, kor ma kor yeelin, lam unawih ma kor yeelin, bika bidikrika, xuskaaga, ilaa bikhayrin, khayrin aan ku kor yeelo maahane. Inna fulaana, ninka hebel la yidhaahdaahi, lirajulin, nin ah, ninkaasoo minhum iyaga ka mida qoladaas, ninkaasoo maanta maata dhintay, ma'suurun, mid la xabisay weeye, can dukhuuliljanna ayaa laga xabisay jannada inuu galo, ama waxaa laga xabisay can ilistiraaxati bihaa, inuu ku raaxaysto jannada, ilaa waa meel raaxo Ilaahay ugu talagalay ciddii adduunka ilaahay ku adeecda in Ilaahay ku abaalmariyo ay ku raaxaystaan. Raaxadaasoo dhanaa laga celinayaa iyo jannada gelideedii. Sababtu maxay tahay? Bidaynihi, bisababi daynihi, daynkiisa sababkii. Marka waa taqliidun fi dayn weeye, sida tarjamaduba ay ahayd. Xadiidku marka wuxuu ku boorinayaa dadka inay maaragtay dedejiyaan deynta. Halkaas ma'suurun sidaasuu dabdinayaa, saasaana icraabka ugu wanaagsan. Inna fulaanan, innadaas khabarkeedii weeye, ma'suurun in la yidhaaho la godo, sidaasuuna dabdinayaa Sindigu. Wuxuu yidhi ma'suurun birafci xaal lagu akhrinayo, khabaru inna wey, ay maxbuusun oo mamnuucun, waa isku macna labadoodii. Waxa laga xabiso, laga manciyo, can dukhuuli ljannati aw ilistiraaxati biha, ama inuu ku raaxaysto. Araada, nabigu wuxuu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalama kalaamkan an yukhbirahu, inuu uga khabro, bidaalika, arrinkaas, yacnii in la dedejiyo si loo helo. Yo wuxuu ka khabrayaa qofkaas wanaagsanaa wixii loo diyaariyay in laga xabisay, liyustacjala, si loogu degdego, fii adaa'i dayni canhu, deynka in haddiiba laga gudo, wax la qabto iyadaa loogu hormariyaaho. Qofka sidiisaba deyntiisa in haddiiba la baxsho ayaa maaragtay loo degdegaa mar hadduu dhinto. Atashiilu, haadaa midkaani baabu tashiili, fududayntii baabkeedii weeye, fiihi daynka, fii shani dayni, daynka shanigiisana la fududeeyo. Taqliid ayaa tarjamadii hore ahayd, ciddii bixin weysa daynka in maaragtay looga xabisayo wixii khayr ahaayoo loo diyaariyey. Tashiilkan macnihiisuna waxa weeye, sidaan arki doonnaba, qofku deynka markuu qaato oo uu qaadanayo xaalat al istiqraad, hadduu niyeysan yahay inuu iska bixiyo deynkaas, Ilaahay baa wuxuu u fududeeyaa asbaabtii uu ku bixin lahaa. Tashiilka macnihiisu sidaas weeye, tashiilu asbaabi adaa'i qardi, Amaahdii ama deynkii sababihii uu ku bixin lahaa yaa Ilaahay u fududaynaya, laakiin bishardi an yakuuna daa niyatin khaalisa, niyo wanaagsanoo saalixa inuu leeyahaa la rabaahoo qofku markuu deynka qaadanayo ay ku jirto inuu deynka iska baxsho. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llahu: akhbaranii Maxamed bnu Qudaamata qaala xadaanaa Jariiru can Mansuur can Ziyaad bni Camr bni Hind can Cimraan bni Xudayfa qaala, wuxuu yidhi Cimraan: kaanad waxay ahayd Maymuuna, Maymuuna bint Alxaarith, ixdaa ummahaati almu'miniin radia allaahu canhunna, waxay ahayd taddaanu mid dayn qaadatay ahayd, dayn bay qaada jirtay, wa tukhiru waxayna badi jirtay daynka qaadashadiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa Maymuuna ahluhaa, ehelkeedii yaa kala hadlay, fii daalika. Faqaala ay takallama lahaa ahluhaa fii daalika, dayn qaadashadaasay kala hadleen, walaamuuha waana canaanteen, wawajaduu waana ugu caroodeen daynka badanoy qaadanayso calayhaa dusheeda. Faqaalat, markaasay waxay tidhi Maymuuna: laa atruku ka tegi maayo addayna daynka, yacni daynka qaadashadiisa iska dayn maayo, walxaal qad samictu aan maqlay khaliili, wadaygaygii, wa safiyii, kaygii la saafi yeelo maxabadiisu saafiga aheed, nabigay ula jeedaa sala allahu calayhi wasalama, oo aan jeclaa, yaquulu xaaluu leeyahay: maa min axadin, qof ma jiro qofkaasoo yaddaanu dayn qaadanaya daynan dayn, oo facalima allaahu ilaahay oo ogaado annahu qofkaasi yuriidu inuu doonayo qadaa'ahu daynkaas inuu gudo, ilaa hadduu jiro addaahu allaahu daynkaas ilaahay baa ka gudaa canhu qofka xaggiisa fi dunya, adduunyada intuu joogo. Yacnii tashiil wey ilaah fududaynaya bisababi niyatihi alsaalixa, laakiin niyadaas saaxilada waxaa laga rabaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: xadaثna Moxamed bn lmuhana qaala xadaثna Wahab bnu Jariir qaala xadaثna abi Jariir can Ilacmash can Xusayn bni Cabdiraxmaan can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ana Maymuunata zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa sala allahu calayhi wasalama, istadaanad weydayn qaadatay. Faqiila lahaa, markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadaday, tastadiiniina ma dayn qaadanaysaa? Istifaamkiya go'an. Atastadiiniina walxaal laysa cindaki agtaada uusan ahayn wafaa'un wax oofiya daynka, dayn waxaad ku bixida aadan haynin miyaad qaadanaysaa? Qaalad waxay tidhi Maymuuna: innii anugu samictu waxaan maqlay rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii akhada qaata daynan dayn, walxaal huwa qofkuna yuriidu uu doonayo an yu'addiyahu daynkaas inuu gudo, acaanahu allaahu ilaahay baa qofkaas u kaalmaynaya caza wajal. Mucaawano oo min allaahiya oo kaalmaa ayuu qofkaasi ilaahay agtiisa ka helayaa, maadaama deynka markuu qaadanayay oo uu rabay inuu deynka bixiyo, waxaa ilaahay u fududaynaya asbaabtuu ku bixin lahaa. Madlulghaniyi, haadaa midkaani baabu dikri madli lghaniyi, qofka haniga ah meermeerintiisii, qofkii daynka lahay ou meermeeriyo baabkiisii weeye. Haddii la godo madlulghaniyi la yidhaahdana, xadiidka matnigiisa waxaa ku imaan doonta wadulmu madlulghaniyi. Marka madlulghaniyi dulmun saasuu macnuhu noqonayaa haddaan xadiidkaas ka iqtibaasno. Qofka qaniga ah ee iska bixin kara daynta meermeerintiisu waa dulmi ou dulminayo qofkii daynka ku lahaa. Macnaheedu waxa weeye lama ogola meermeerinta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii utbica ay uxiila min baabi alxawaala, idaa utbica haddii lagu wareejiyo axadukum qofkiin calaa malii'in mid hani ah, malii mid buuxa, yacni bixin kara waxaan asagu uu leeyahay qofkan la wareejinayahay, falyatbac ha raaco. Qofka muxiilka ah markuu wareejiyo qofkan yidhaahdo hebelan deynta intaasa ku leeyahay ka qaado oo uu xagga ku wareejiyo, waa inuu aqbalaa. Falyatbac ha raaco, mali weeye ilaa waa bixin karaa maaragtay wixii isagu xaq u lahaa.
Falyatbac, ha raaco. Wadulmu, hada maxalu tarjama, wadulmu dulmiguna madlulghaniyi, kan qaniga ah meermeerintiisa weeye. Qaniga looma wado inuu qof hodana yahay, waxaa loo wadaa inuu heli karo deynta lagu leeyahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Maxamed binu Aadam qaala xadaana bnu lmubaarak can Wabri bni Abi Dulaylah can Muxamed bni Maymuun can Camr bni Shariid can abiihi qaala, wuxuu yidhi Shariid ninka la yidhaahdaahi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: layulwaajidi, deynka wuxuu ku gudo midka heli karaa, waajidka loo wadaa, layulwaajidi, kan heli karaa deynkii wuxuu ku gudo meermeerintiisu. Layigu waa madligii aan ku soo marnay tarjamada iyo xadiidka hore. Layulwaajidi, kan wax heli kara meermeerintiisu, yuxilu, layigu wuxuu bannaynayaa, cirdahu, midka wax meermeerinayo waajidka sharafkiisa, iyo wa cuquubatahu, cuquubadiisa. Yacnii bannaynta waxaa laga wadaa qofkii daynka qabay yaa maaragtay aan magac fiican helayno, nasabkiisii iyo sharafkiisii midkoodna uusan nabadgelayno. Kii daynta lahayaa wuxuu leeyahay hebela wuxuu uga qabaa dayn ama waa i dulmiye, waa daalim, waxyaabahaas yuu leeyahay. Cuquubaduna waa in la xabiso ilaa uu bixiyo daynta lagu leeyahay, ila waa heli karaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Wakiic qaala xadaana Wabr bnu Abi Dulaylah addaa'ifi can Muxamed bni Maymuun bni Musayka wa ahna, wuuna ammaanay Wabru bnu Abi Dulaylah, wuxuu ammaanay calayhi, calaa Muxamed bni Maymuun wuxuu ku ammaanay khayran khayr. Can Camr bni Shariid uu ka wariyey Moxamed bni Maymuun, can abiihi, aabbihiisuu ka warinayaa Camarkuna, aabbuhu waa Shariidkii, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: layulwaajidi, kan heli karaa meermeerintiisu, yuxilu, wuxuu bannaynayaa ee yubiixu cirdahu, asaga nasabkiisii iyo sharafkiisii, iyo wa cuquubatahu, cuquubadiisa ayuu xalaalaynayaa in la ciqaabo qofkaas oo la xabiso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alxawaalatu, baabu bayaani jawaazi lxawaala, xawaaladu inay bannaan tahay la cadaynteeda baabkeedii weeye. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Maxamed binu Salamata walxaaris bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac, walafdu, lafdiguna lahu, Xaarisu u sugnaaday. Maxamed ibnu Salamatana xadiidku macnaahu leeyahy. Can Ibni Alqaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii, waxaa xadiid akhriyey Maalikun can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: madlulghaniyi, kan qaniga meermeerintiisu, dulmun, waa dulmi. Marka ha ka dheeraado, yuusan daalim noqone, ha iska bixiyo daynka. Waidaa utbica ay uxiila, markii lagu wareejiyo, axadukum, qofkiin, calaa malii'in, mid buuxa oo malii ah, yacni qani ah oo bixin kara waxa midkaani leeyahay, falyatbac, ha raaco midka muxaalka ahoo la wareejinayahay, muxaalu calayhiguu raacaya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alkafaalatu bidayni, baabu bayaani alkafaala, damaanadii, damaanaqaadkii cadayntiisa baabkiisii weeye, bidayni, daynkana la damaano qaado. Kafaalada iyo damaanadu waa isku macne. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Maxamed binu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalid qaala xadaanaa Saciid can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhib can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi, aabihi Abu Qataada xaggiisuu ka warinaya, ana rajula, nin, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, yaa utiya bihi, waxaa loo keenay ninkii annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loogu keenay waa meyd, liyusalliya, si nabigu ugu tukado, calayhi, ninkaa reer Ansaar korkiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inna calaa saaxibikum, saaxibkiinna korkiisa waxaa ahaaday daynan, dayn. Mar haddii dayn lagu leeyaho, xaqunaas lagu leeyahay, nabigu inuusan ku tukanaynin sala allahu calayhi wasalama yaa macnuhu yahay. Faqaala Abu Qataada, Abu Qataada wuxuu yidhi: ana, aniga, atakafalu, damaano qaadaya, bihi, daynka. Daynkii Abu Qataada la wareegay. Qaala, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: bilwafaa'i atakafalu, ma waxaad damaano qaadaysaa bilwafaa'i, inaad daynkaas oofinaysid, ma la wareegtay weeye macnaheeda. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Qataada: bilwafaa'i atakafalu, Waxaan kafaalo qaadayaa bilwafaa, inaan oofiyo. Markaas kadib uu nabigu ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Atarkiibu, hada midkaani baabu tarkiibi, jeclaysiintii baabkeedii weeye, fii xusni lqadaa'i, dayn gudashada wanaageedana laysku boorinayo. Markii dayn lagugu yeesho, si wanaagsan inaad u gudatid dayntaas oo aan meermeerin lahayn yaa laysku boorinayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim can Wakiic qaala, wuxuu yidhi Wakiic: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay, Caliyu bnu Saalix can Salamata bni Kuhayl can Abi Salama can Abi Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khiyaarukum, kuwa idinkugu khayrka badani, waa jamcu akhyar, axsanukum, kuwa idinkugu wanaagga badan weeye, qadaa'an, deynka gudidiisa. Qofba qofka uu ka dayn gudasho wanaagsan yahay waa ka khayr badan yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: xusnu lmucaamala. Hada kani baabu bayaani xusni lmucaamala, mucaamalada wanaageeda oo mucaamalada la wanaajiyo caddaynteeda baabkeedii weeye, iyo warifqi, dhimrintii oo filmudaalabati, dalbidda xaqa la dalbaya dhexdeedana la dhimriyo. Marka dadka la mucaamalaysid, mucaamalo wanaagsan inaad kula mucaamalshid waa dhaqan fiican. Iyo markaad xaqa gudanayso, xaqa dalbaysid oo xaq qofku kaa qabo aad dalbaysid, inaad si dhimrin leh aad u dalabtid oo cunfi aan lahayn. Labadaasuu u baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ciise bnu Xamaad qaala xadaana Leytu can ibni Cajlaan can Zayd bni Aslam can Abi Saalix can Abi Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama: ina rajula, nin yaa lam yacmal, aan camal falinin, khayran, khayr, qadu, weligii. Nin waxaa jira aan weligii camal khayra la imaan. Wa kaana, wuxuuna ahaa, yudaayinu, kaana rajulu, ninka noocaasi wuxuu ahaa, yudaayinu, mid deymiya, annaasa, dadku wax deymi jiray. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu ku leeyahay ninkaas aan weligii wax camaloo kaloo wanaagsan aan la imaani, lirasuulihi, midka uu soo diray oo uu u soo diray inuu xoolihii daynka ahayoo laga qabay soo aruuriyo, ayuu wuxuu ku dhihi jiray: khud, ka qaad qofka daynka qaba, maa tayasara, wixii fududaada, watruk, ka tag, maa casura, wixii ku cuslaada, watajaawas, u dhaaf wixii culays ahoo aad aragtid. Lacala Allaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, tacaala sarreeya, an yatajaawaza, inuu u dhaafo, canna, annaga xaggeenne. Sidaasuu dhihi jira. Mucaamaladaas xusnulmucaamala warifqi fi lmudaalaba weeye baabkan ku jirnaahay. Falamaa halaka, markuu dhintay ninkii, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, casa wajalla, lahu, ninkiya Ilaahay wuxuu ku yidhi: hal camilta, ma camal fasha, khayran, khayr, qadu, weligaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa annahu sha'niye kaana lii, waxaa ii ahay, ghulaamun, addoon, wa kuntu, waxaana ahaa, udaayinu, mid daymiya, annaasa, dadka, xoolahaan daymi jiray dadka. Fa idaa bacadtuhu, markii aan diro addoonka, liyataqaadaa, sida uu deynka macnaa noogu soo gudo, qultu, waxaan ku dhihi jiray, lahu, addoonka: khud, ka qaad dadka deynka qaba, maa tayasara, wixii u fududaada, watruk, ka tag, maa casura, wixii cuslaada, watajaawas, u dhaaf. Saasaan dhihi jiray buu yidhi. Lacala Allaaha yatajaawazu canna, Ilaahay inuu noo dhaafo ayaa maaragtay ayaa la arkaahe. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad tajaawastu canka, tajaawastu, waan dhaafay, canka, adiga xaggaaga. Waa la cafiyey oo maaragtay dembigii oo Ilaahay xaggiisa ka galay yaa Ilaahay wuxuu uga dhaafay naxariista uu naxariistay Ilaahay addoomihiisa subxaanahu wa tacaala. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Haddaad khalqiga u naxariisatid, Ilaaha kuu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Hishaam ibnu Camaar qaala xadaana Yaxya qaala xadaana Azubaydiyu can الzuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaah annahu Cubaydullaahi samica, wuxuu maqlay, Abaa Hureyra yaquulu, xaalu leeya Abu Hureyra: ina anabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, yudaayinu, mid daymiya, annaasa, dadka. Wa kaana, wuxuuna ahaa ninku, idaa ra'aa, hadduu arko, icsaara almucsiri, kan faqiiray faqrigiisa.
Qaala wuxuu ku dhihi jiray lifataahu, khaadimkiisa. Fatahan khaadima loo wada, ghulaamuu hore ka soo cabiray, addoonkiisii wey. Tajaawazuu, dhaaf, canhu, isaga xaggiisa, lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, tacaala sareeye, yatajaawazu cana, xaggeenna inuu dhaafe. Falaqiya, ninkii wuxuu la kulmay Allaha, Ilaahay, fatajaawaza, markaasaa Ilaahay u dhaafay canhu, isaga xaggiisa. Waa xusnu lmucaamala waalrifqu fi lmudaalaba. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabdullaahi bni Moxamed bni Isxaaq can Ismaaciil bni Culaya can Yunus can Cadaa bni Faruukh can Cuthmaan bni Cafaan qaala, Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: adkhala allaahu, Ilaahay wuxuu geliyey, caza qaalibhay wajalla weynaaye, rajulan, nin yaa Ilaahay wuxuu geliyey aljannata. Adkhalada mafcuulkeeda gadaalow jiraa. Aljannata, jannow Ilaahay geliyey ninka rajulkaasoo kaana ahaa sahlan, mid fudud ayuu ahaa, oo mucaamaladiisa fududeed, sahlan layinan, mushtariyan xaaluu yahay mid wax iibsanaya ayuu sahli ahaa, wa baa'ican xaaluu yahay mid wax iska gadaya ayuu sahli ahaa, wa qaadiyan xaaluu yahay mid deyn gudaya ayuu sahli ahaa, wa muqtadiyan xaaluu yahay mid deyn manaa deynkii ka gudanaya dadka kale oo ka soo qaadanaya, soo gudasho, muqtadiyan mid deynka soo gudanaya yaa Ilaahay wuxuu geliyey aljannata, jannada. Sababta lagu geliyana waxa weeye mucaamalada wanaagsan iyo dhimrinta uu maaragtay ummadda kula dhaqmay weeye. Marka qofkii khayr rabaahi dadka ha u jilicsanaado, yuusan adkaanin weeye. Weliba deynka xaggiisa, deynku waa dhib badan yahay, deynku waa dhib badan yahay dhe. Wuxuu yidhi Sayid Cumar: awaluhu mas'ala wa aakhiruhu madlun. Deynka marka horena qof baad wax weydiisanaysaa, wax weydiisiga dullinimaa ku jirta. Markaad qof kale wax weydiisanaysid waxa weeye dullinimay leedahay. Aakhirkana bani aadamku waa meermeeriyaanuu yidhi qofkii deynta lahaa. Marka waxaa wanaagsan inaan la meermeerin kan deyn kalena, waxaa wanaagsan inuu maaragtay si wanaagsan u dalbo deynkiisa. Marka xusnu qadaa wa xusnu taqaadi, deyn gudasho wanaagsan oo maaragtay deynkii uu qofku gudanayo si fiican u gudanayo, iyo soo gudasho wanaagsan oo qofkii muqtadi yahay, mid soo gudanaya deynkiisii oo deynkii laga qaaday ayuu maaragtay rabaa inuu helo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: asharika. Sharika uu halkan ka gelayaa sheekhu. Markaasuu wuxuu yidhi: baabu sharikati, sharikadii wadaaggii baabkiisii weeye, bikayri maalin, waxaan xoola ahayn la wadaago. Dadaa waxay isku darsanayaan kasab iyo waxyaabo shaqaa iyo sanco ka dhaxayda iyo waxyaabahaas. Sharikatul abdaan midii la dhihi jiray weeye, oo maaragtay ayimada waaweyn ay isku khilaafi jireen. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Camru bnu Cali qaala xadaثana Yaxya can Sufyaan qaala xadaثani Abu Isxaaq can Abi Cubaydata can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: ishtaraktu waxaa wadaagay, ishtaraktu waxaan wadaagay, ana aniga iyo wa Camaarun iyo wa Sacdun yaa wadaagnay buu yidhi, yowma Badrin, maalintii Badar. Waxaan la haynin markaas ayay wadaagayaanoo qolo walbaaba wixii ay soo furato ama wixii ay soo hesho yay la imaanaysaa, addoommaha iyo waxyaabahaas kale. Fa jaa'a Sacdun, Sacadaa wuxuu la yimid biasiirayni, laba la soo qafaashay. Walam aji, anugu lama imaan, ana aniga iyo wa Camaarun bishayin, labadeenii kale waxban sooma aanaan helin uu yidhi. Marka labadii addoono waxay wadaagayaan ou soo helay Sacad. Markii horena waxaa lagu heshiiyey in la wadaago waxaan la haynin oo la sugayo oo markaas kadib lasoo shaqaynayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Nuuxu bnu Xabiib qaala anba'ana Cabdurazaaq qaala anba'ana Macmarun can Izuhri can Saalimin can abiihi ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qofkii actaqa xoreeya shirka nasiib, nasiibkaasoo lahu asaga u sugnaaday, nasiibkaasoo fii cabdin addoon dhexdii ahaaday, utima waxaa la taam yeelayaa maa shay shaygaasoo baqiya ka soo haray addoonka intuu xoreeyey maalinta kale yaa xornimada lagu taam yeelayaa, fii maalihi maalkiisa dhexdiisana laga taam yeelayaa, in kaana hadduu u ahaaday lahu midka muctiqaahoo xoreeyey qaybtiisii maalun maal hadduu u yahay, maalkaasoo yabluqu gaaraya hamanal Cabdi addoonka lacagtiisa.
Tarjamada aan ku jirnay waxaa weeye asharikatu bikayri maalin, addoomuhu maalkay ka mid yihiin, xariir lama lahan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: asharikatu fi raqiiq. Baabkana xadiidkaas hore ku tacalluqa. Asharikatu, baabu sharikati, wadaaggii baabkiisii weeye, fi raqiiqi, addoonka mamluuga la wadaago. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Camru bnu Cali, qaala wuxuu yidhi Camar: xadaanaa Yaziid wahuwa bnu Zurayc, qaala xadaanaa Ayuub can Naaficin can ibni Cumara, qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man actaqa, qofkii xoreeya, shirkan ay shariikan, min baabi tacbiiri lmasdari wa iraadati ismi, mid la wadaago oo mushtaraga qofkii maaragta xoreeya, shirkigaasoo lahu asaga. Aan halkaas kugu celiyo. Man actaqa, qofkii xoreeya, shirka nasiib weeye, waa xadiidka hore ku macnaya. Nasiib qofkii xoreeya, nasiibkaasoo lahu asaga u sugnaaday, nasiibkaasoo fii mamluukin, mid la wadaagay dhexdiis ah, walxaal kaana uuna u ahaaday lahu muctiqa min almaali, maalka xaggiisa ugu ahaaday, maa yabluqu, wax gaara, hamanahu, hamana maa baqiya min alcabdi, addoonka xornimadiisii intii ka soo hartay lacagta uu joogo, qofkii maaragtay heli kara qaybtiisiina xoreeya, fahwa, addoonkii, catiiqun, mid xoroobaya wey, min maalihi, muctiqa maalkiisa xaggiisuu ka xoroomaya, biqiimati alcadli, mid caadila qiimayntiisuuna ku xoroobaya. Biqiimati alcabdi uu idiin dhigaa soo maaha, waa iska saxaysaa. Biqiimati alcadli ayaa laga rabaa meeshaas qofkii haysta. Biqiimati alcadli ma wax haysta lafdigaas ma leedihiin? Biqiimati alcadli riwaayada Bukhaarigaa sidaas aheyd, saasaana la rabaa. Yacnii qofkan addoonka waa la qiimaynayaa inta uu xoreeyey maahane inta kale oo ka soo hartay qiimahaasaa waxaa la siinayaa qofkii shariiga ahay oo muctiqaan la wadaagay addoonka yaa la siinayaa qaybtaas oo maaragta maalkiisuu ka bixinayaa. Maxaa yeele markuu xoreeyo qaybtiisa, qaybtii kalena waa xoroobaysaa. Qofkii marka shirkada la ahaa qaybtiisa uu celinayaa, addoonkiina saasuu ku xoroobay. Marka qiimeyntaasaa qiimatulcadli laga rabaa, biqiimati alcadli halkaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: asharikatu fi nnakhiil. Hada midkani baabu bayaani sharika, wadaagga caddayntiisa baabkeedii weeye, fi nakhiili, timirtana la wadaago, geedaha timirta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Abi Zubayr can Jaabirin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: ayukum, kiinii, kaanad ay u ahaato lahu isaga ardun, ardo, dhulbaa u ah, aw nakhlun, ama geetimireed ayaa u ah, falaa yabichaa, yuusan iibinin ardadaas, xataa intii yacridahaa uu uga bandhigo ardada ama nakhlada calaa shariikihi, kan la wadaaga. Maadaama la wadaago dhulkan, qaybtaadii aad rabtaa inaad iska gadid, ha gadin adoon u bandhigin qofkii kula wadaagay. Waxaa laga yaabaa in isaga laftiisu wixii aad qof kale uga gadi lahayd inuu inta kaaga gado, sidaas uu ula wadaago. Meeshuu wax soo shufcaysan lahaa iyo isagu wuxuu noqonayaa qof mushtariyahoo iibsanaya qaybtaadii. Marka isagaad u bandhigaysaa, haddii uun iib ku jirinna markaasaad ka iibinaysaa ummaddii kaloo beec qabta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: asharikatu fi ribaac. Hadaa midkaani baabu bayaani sharikati, wadaagga caddayntiisa baabkiisii weeye, fi ribaaci, guryaha la wadaago. Almanaasil waa jamcu rabcatin, rabcada mansilka laga wadaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu lcalaa qaala anba'ana bnu Idriis can ibni Jurayj can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: qadaa, wuxuu xukumay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bishufcati, shufcaysina uu ku xukumay, fii kulli sharikatin, fii kulli mushtarakin, mid la wadaago dhammaantii, sharikadaasoo lam tuqsam, aan la qaybin, rabcatin, mansil ah ama guri, waxaa'idin iyo beer. Laa yaxilu ay laa yanbaqii, laa yaxiludan macnaheedu laa yanbaqii weeye. Laa yaxilu, owle uma ahan, lahu, qofka shariiga ah, an yabiicahu, inuu eebiyo shaygii shirkada ahaayoo ay shariiga ku ahaayeen, xataa intii yu'dina uu ka ogeysiiyo shariikahu, kan la wadaaga.
Waa kor dhigantahay mafcuulkii wey, shariikahu kan la wadaaga. Fa in shaaa, hadduu doono midka la wadaagaahi, akhada, waa qaadanaya qiimaha uu ninkan uu qaybtiisa ku rabo ka siinaya. Wain shaaa, hadduu doonana, taraka, waa ka tegayaa. Markaasuu shariigu wuxuu ka gadanayaa ciddii beec qabta. Wain baaca, hadduu shariiku iibiyo marka kii la wadaagay isagoon ogeynsiin, inbaaca, hadduu iibiyo qaybtiisii, shirkadiiyuu iibiyey, shaygii la wadaagay ayuu qaybtiisii iska iibshay, walxaal lam yu'din, uusan ogeysiinin midka wax iibinayaahi hu shariigiisii inuu iibinayo, fahuwa shariiga axaqu ku xaq leh bihi bilmushtaraki, shaygii la wadaagay isagaa ku xaqle wey. Oo qaybtaas maaragtay uu iska gadayo waa shufcaysanayaa inta bixiyo wixii qofka kale uu ku gatay, markaasuu qoda qaadanayaa shaygii awal la wadaagay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, waa baabka ugu dambeeya abwaabtan, abwaabulbayca, dikru shufcati wa axkaamuhaa. Haadaa midkaani dikru shufcati, shufcadii la xusitaankeeda, wa dikru axkaamihaa, iyo axkaamteediioo la xuso weyn. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala xadaana Sufyaanu can Ibraahim bni Maysarata can Camri bni Shariid can Abi Raafic qaala, wuxuu yidhi Abu Raafic: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: aljaaru, derisku, axaqu, asagaa ku xaq leh, bisaqabihi, bisababi saqabihi, dhowaantiisa darteed. Saqabku waa dhowaan, qurbi baa loola jeedaa. Macnaheedu waxa weeye, yacnii qofka deriskaahi asagaa maaragtay daarta u dhow ku xaq leh, daarta u dhow asagaa ku xaq leh. Waayahay, marka muxuu ahaay shufcatuljiwaar? Culammada qabta shufcatuljiwaar yaa xadiidkan daliishanaysa shufcatuljiwaar. Ayimada kalena waxay leeyihiin jaarka waxaa loo wadaa shariiga qofka ah. Marka qofka shariiga ah ku xaq leh markii aad qaybtaada iska gadaysid, saasaa macnuhu noqonayahay leeyihiin. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Ciisa bnu Yunus qaala xadaana Xuseyn almucalim can Camr bni Shucayb can Camr bni Shariid can abiihi ana rajula, ninbaa, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ardii, dhulkayga, laysa, uma ahan, liaxadin, qof, fiiha, ardada dhexdeedana uguma ahan, shariikatun, wadaag, walaa qismatun, iyo qayb midna, ila aljuwaara, deriska maahan. Juwaar iyo jiwaar labadaba waa la yidhaha, gudniin iyo kordhig. Deriska maahane cid kaloo maaragtay shirka kulihii ma jirto, ayuu yidhi ninkaasi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aljaaru, derisku, asagaa axaqu ku xaq leh, bisaqabihi, dhowaanshihiisa darti. Yacnii inaad deriska ilaalisid oo aad u wanaag samaysid, inta kale asagaa ka xaq leh. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Hilaal bnu Bishrin qaala xadaanaa Sufyaan bnu Ciisa, cafwan, Safwaan ibnu Ciisa, can Macmar can Zuhri can Abi Salamata ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: ashufcatu, shufcadu, fii kulli maalin, maal kasta dhexdiisay ahaatay, maalkaasoo lam yuqsam, aan la qaybin. Maal aan la qaybinoo la wadaago, qofku hadduu qaybtiisii gado, kan kale waa soo shufcaysanaya. Kow ka gadayo inta lacagtii u celiyo yuu soo maaragtay la soo wareegayaa. Fa idaa waqacat, hadday dhacdo marka, alxuduudu, xadyaashu, oo ardadii inta la qaybiyo qof walbaba qaybtuu leeyaha loo xadeeyo, oo wa curifad, la garto, aduruqu, wadooyinkii ay ku kala rogma lahaayeen, falaa shufcata, shufco dhexdiisa maahan markaas, ilaa waaba lagu kala baxaye, wadaagba ma jiro. Hadhow qof walbaba qaybtiisa hadduu gado, kii waagii hore ay wax qaybsadeen ma dhihi karo waa soo shufcaysanaya. Maxaa yeelay xuduuddaa dhacday, wadooyinkiina waa la gartay, waa macnaan shirkadiiyaa meesha ka baxday wey. Shufcadu marka waxay timaadaa mar inta maaragtay maal ardadaasi ay mushtaraka tahay oo la wadaago, ee mar haddii la qaybiyo oo qof walbaba qaybtiisa loo cayino oo wadooyinkii maaragtay la kala calaameeyo, shufca ma jirto. Macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu Cabdilcasiis bni Abi Rizmata qaala, wuxuu yidhi Moxamed bnu Cabdilcasiis: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriya, Alfadl ibnu Muusa can Xusein wahuwa bnu Waaqid, Xuseynku, can Abi Zubayr Can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qadaa, wuxuu xukumay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bishufcati, shufcadii iyo waljiwaari, deriskii. Jiwaarka wuxuu yidhi ey wa muracaati ljiwaari, iyo deriska in la tixgeliyo oo la ilaaliyo. Waayahay, marka derisku xaqaasuu leeyahay, shufcadana xukumkaasay leedahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.